Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaartayna dhegaysatay, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Garmaqalka eedeysane dhaawac u geystay taliyihiisii oo la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka. Dowladda Qatar oo isku dayeysa inay dhexdhexaadiso dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo magacaabay taliyaal ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dibaddana subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan Maraykanka iyo Turkiya oo heshiis ka gaaray diyaaradaha F-16.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo, waa markaasi subaxnimo Jimcaha 14-ka bisha Juun sanadka 2024. Qodobadaasi weliba qodobo kale subaxnimadan waxaa idii akhrin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay taliyaal ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabay hoggaano iyo talis cusub oo ku biiraya talisyada guud ee ciidanka xoogga dalka. Qorshaha lagu magacaabay talisyadan ayaa yimid kadib dib u habeyn iyo dardargelin lagu sameeyay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale qorshahan waxaa soo jeediyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana lagu soo saaray xeer madaxweyne. Talisyada cusub ee lagu soo biiriyay ciidanka xoogga dalka ayaa kala ah: 1. Taliska ciidanka gaarka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2. Taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3. Taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Talisyadan ayaa waxaa loo kala magacaabay Sarreeye Guuto Axmed Cabdulaahi Sheekh, taliyaha taliska ciidanka gaarka ah; Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed, taliyaha taliska tababarada; Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Baryare, taliyaha taliska sahanka iyo wardoonka; Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay inay halkaas kasii ambaqaadaan dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana xusay in qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah ay hortaalla mas'uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta guud ee dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayo. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi wararka la xiriira, sara u kac ayaa ka jira suuqa xoolaha ee magaala, waa markaasi suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho, xilli dadkii ugu badnaa ay iibsanayaan islamarkaana lagu markaasi ay nagu soo fool leedahay ciidda. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdixakiin Xuseen Cali.
Waxaan ku suganahay suuqa weyn ee Daynile ee xoolaha lagu kala iibiyo. Waxaa lagu jiraa diyaargarowga maalmihii ugu dambeeyey ee Ciidul Adxada, ayadoona xoolo aad u fara badan oo boqolaal gaaraya ay halkan ay iskugu yimaadeen.
Qaar ka mid a dadkii xoolaha suuqa keenay, kuwii iibsanayay iyo boqolaal kale oo dadweynaha oo suuqaan kula kulannay ayaa nala hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Masha Allah, suuqa waa iska barakeysan yahay. Waxaa waaye ciiddii Arafaad soo dhow, waa loo diyaar garoobayaa, maalmihii ugu dambeeyaa lagu jiraa. Wallaahi alxamdulilah, waa arkaysaa suuq indhiina idin macalina, ariga waa dhooban yahay. Waxaa waaye waa hawsha waa kala socotaa, alxamdulilah, maasha Allah. Ciidan xoogaa ciiddii hore iyo ciiddan inay ari yar yihiin loo malaynaa. Waxaa waaye ciiddii hore waa ari badneed, laakiin ciiddana xoogaa ariga yar yahay, waa mana isku dhow 100%. Qiimaha ariga berimada ugu weyn, ariga berimada 160, 150, ariga ku xigo 120, ariga ugu hooseeya 80, saas waay. Arigan hadda suuqan la keeno waxaa ugu badan ariyadan ari Bakoola ugu badan, ariyadan Bakool, Rabdhuure iyo Buurdhuxunle iyo Xudur iyo Waajid iyo goboladan ariga laga keeno waay. Haa, aribay iyo ari Bakool waay. Arigii goboladan oo Shabeellada Dhexana deexdan ka yimaadeen waa jiraan. Adiga koley baabuurta hadda Baydhabo kale waxaa lagu keenaa $6 oo kale, $8 oo kale. Haa.
Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidda dada diyaargarow baanu nahay, xoolihii waan gadannay, way noo joogaan. Suuqlayda hooyadeedii baanahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Xooluhu waa noo buuxaan, waa noo yimaadeen gobolka Bakool, gobolka Mudug, waddanka dhanay nooga yimaadeen, waa diyaar. Xoolaha beecooduna ilaa 150, 160, 110, 80, 90, 70, 50, wax walbaale, nin walba dantiis waa la gadanayaa insha Allah, waa la gadanayaa. Gaabiska aan waxaan rajaynaynaa weli lama gaarin beecii. Berri, berri dambe, berri ka dambeeya ilaa iidda waa si fiicana loo gadanaa insha Allah. Iidii kasii horreeyey waan joogay, waa fiicnaa beecu. Haddana waxaan rajaynaya inuu noo fiicnaado. Waa ka maadaama waddankeenna muslimiin yahay oo dad muslin aan nahay oo ulxiyadu noo bannaan tahay oo dadkanaga kullii nin walba tabartiisa, neef yar, neef weyn, nin walba wixii uu rabo gadanaayo, oo Ilaahay annaga qani naga dhiga, xoolahaasna siiyey. Warshadii nooma soo saarta annaga, Rabbiga raxmaankaana siiya. Waa maalka Ilaahay noogu deeqay, waa diinta. Ninka waliba intuu raba hawla ekaysto, laakiin annaga Ilaahay xoolahaanu noogu deeqay, Ilaahay baanan uga shukrinay, mahaddana Allah iskale.
Dadka irinka qaabkan gadadayan wili mal bilaawna, maybua mal bilaawna, alaamatul madar fi sahaba leere aragdeeda maybua irinka mal bilaawna gabacjey bilaawshay bere oo siyey dadka ee sagaalaad tobnaad aragdeeda markaasa dhiindhiinshay la deere, laakiin saansaanka hata maybua diyaar garow oo aragdeeda irinka lahan diyaari dadkii oo Ilaahay walsiya, Ilaahay barakaay udhiyada galladaayan walan diyaari irinka dadkii gadadaayan. Markan maadaama dadka aragdeeda gursar e ama dabaka jaraan irinka meelaman kirinaada kor may fadaayanaha neefka hoobaha gobodaan horlay ku gooryayan. Marka xaaladda udhiyada aan rafa biligeeka todoba eta haddii ana ku hadala xaaladii oo aragdeeda ee jarta irinka qiimajey may buaha 150, 140, 130, 160, aragdeeda 180, 70 hadba mayla reeye lan welba tabartiisa gurunka tabaasa lankasta lanki dhaqaalo fayli Ilaahay siin irin fayli rooga, lanki dan yar en wal iska danaysda irin arday qiimajey gaboobinyi ya hele hadhowaada. Iidi hora i iidin eeda an shal duubanyin sada muuqata may buaha iidi hora irinshe zaa'idahay eeda an badanaay.
Aada mahadsan yahay Cabdixakiin Xuseen Cali oo warbixinta warkaasi Muqdisho inooga soo diray. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hiiraan State ayaa ku dhawaaqay in ay dagaal la gelayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay bilaabayaan howlgalladii gaabiska ku jira ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday deegaanada Xujuub, Faafagumare iyo Baardheere iyo deegaano kale oo dhaca koonfur ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka booqashadan ayaa ahayd dardargelinta iyo dib u bilaabidda howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana kormeeray saldhigyo iyo deegaano ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka, isagoona u sameeyey dhiirigelin. Sidoo kale booqashadan waxaa ka qayb ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Hiiraan State Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Xasan Aadan Cismaan ayaana si wadajir ugu dhawaaqay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo lagu sameynayo dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan.
Saakay aroortii ayaan magaalada Beledweyne ka soo ambabaxnay. Waxaan soo indhaindhaynaynay goobaha ay cadowga argagixisada ah ay waayadan dambe ku soo dhuumaalaysanayeen. Maanta oo ay tahay taariikhda 13-ka bishii Juun, waxaan si cad u sheegaynaa, saad la socotaanba howlgalkii 6dii bilood ee u dambaysay waxaad arkayseen inuu gaab ku jiray oo ay kooxaha argagixisada ahi ay dib ugu soo laabteen goobihii horay looga saaray. Waxaan soo gaaray oo aan soo gaarnay saakay oo aan hadda ka hadlaynaa deegaanka Baardheere oo ay dadku badi yaqaanaan. Runtii waxaan soo kormeernay oo aan soo indhaindhaynay ciidamada macawisleyda deegaanka ee ka wada tirsan guud ahaan ciidamada dowlad goboleedka Hiiraan State goobaha ay cadowga ku hor joogaan oo ay kow ka tahay deegaanka Baardheere. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bishii Juun si cad u sheegaynaa howlgalkii wejigii koowaad oo aan runtii abaal weyn uga hayno ciidamadii ka qayb qaatay iyo ciidamadii macawisleyda guud ahaan iyo hoggaankii xilligaa hoggaaminayey intaba oo wejigii koowaad si mug iyo miisaan leh u soo gabagabeeyey. Maanta waxaanu shaacinaynaa oo aan si cad u sheegayaa laga bilaabo maanta inuu bilaabanayo howlgalkii wejigii labaad ee uuna ka bilaabanayo guud ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State goobaha ay ku soo noobteen cadowga oo runtii horay looga saaray oo ay ka mid tahay deegaanada jiinka webiga oo ay ka mid ahayd deegaanada galbeedka. Waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo maanta laga bilaabo waxaa si rasmi ah u bilaabanaya howlgalka wejigiisii labaad. Shacbi weynaha dowlad goboleedka Hiiraan State waxaan ugu baaqayaa kuwa la nool kooxaha khawaarijta ah ee howlgalka wejiga labaad uu ku wajahan yahay in ay ka fogaadaan goobaha cadowga, inay ka fogaadaan kooxaha khawaarijta ah meel kasta ay joogaan. Hadhow shacabaa la duqeeyey iyo shacabay ciidamadu laayeen, runtii calaacal waxba ma tari doono. Fursadaad haysataan ka dhexbaxa kooxaha khawaarijta ah ee dalkan iyo dadkan u diiday horumar iyo dowladnimo u diiday.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka bilaabatay garmaqalka dacwadda eedeysane loo haysto in uu dhaawac daran u geystay taliyihiisii. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyay askari xabad ku dhuftay taliyihiisii xilli uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Kiiskan ayaana ka mid noqday kiisaska ugu cajaa'ibsanaa ee maxkamadda kusoo dhammaada. Askarigan waxa uu afka xabadda uga dhuftay taliyihiisa xilli ciidanka uu ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Intaas kadib waxaa loo qaaday Guriceel si loo maxkamadeeyo. Intii socota howsha maxkamadeynta waxa uu askarigani uu ka baxsaday xabsiga, waxaana uu galay magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu degay tabeelaha Sheekh Ibraahim. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, ehelada taliyaha la dhaawacay iyo dhinacyada kale ee kiiskan ku lugta lahaa waxay isku dayeen inay soo qabtaan askarigaasi, waxaana loo maleegay dabin uu markii dambe uu kusoo dhacay. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaana ku jeesjeesay sida fudud ee askarigani uu kusoo gacan galay, iyadoo lasoo baaray xeeladahan waqtigan iyo sidoo kale waxaana sidoo kale la sheegay inuu gacanta uu soo galay. Xeer ilaalinta ayaana maxkamadda ka codsatay in askarigani laba arrin lagu xukumo. Kow, in uu bixiyo dhiigga taliyihii uu xabadda uu ku dhuftay ee dhaawaca daran uu kasoo gaaray. Labo, in lagu xukumo xabsi adag si ay quusay ugu noqoto askarta kale. Xabadda uu askarigani uu ku dhuftay taliyihiisii waxa ay ka dhalatay muran dhanka shaqada ah oo dhexmaray kadib markii askarigan taliyihiisa ugu hanjabay in uu markaasi Xabad uu ku dhufan doono, ugu dambeyntiina uu ku dhabeeyey. Askarigan ayaana waxaa si fudud usoo gacan geliyey gabar haasaawo amaba sidoo kale xiriir la yeeshay, taasoo ugu dambeyntii hay-adaha amniga u gacan gelisay.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Turkiga iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday qandaraas Ankara looga iibinayo diyaaradaha dagaalka ee F-16 kadib markii Washington ay aqbashay heshiiska waa markaasi ku kacaya saddex waa markaasi 23 bilyan oo doolarka Mareykanka. Heshiiskani ayaa yimid kadib wadahadallo ama bilo wadaxaajoodyo ah, sida ay sheegeen ilaa wareedyada ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga Khamiistii. Qandaraaskani waa la saxiixay, waxaana saxiixay wafuud ka kala socday labada dhinac, waxaana ay ka wada xaajoonayeen faahfaahintiisa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan wasaaradda. Sida ku cad heshiiska, Turkiga waxa uu heli doonaa ilaa iyo 40 dayuuradood oo cusub oo ah F-16 iyo in loo casriyeeyo ilaa 79 diyaaradood oo ka mid a kuwa dagaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa ay toddobaadkii hore bogaadisay tallaabo weyn oo hore loo qaaday oo ah iibsiga Turkiga ee diyaaradaha cusub ee F-16, oo ay ku tilmaamtay in F-16 ay ugu horumarsan tahay abid diyaaradaha la sameeyo, lagana iibiyo keliya xulafada ugu dhow ee saaxiibada la ogol yahay. Tani waa tusaalaha ugu dambeeya ee sida waa markaasi wadada ka bilaabanaysa waa markaasi Mareykanka iyo iskaashiga amniga ee Turkiga, ayaa lagu yiri qoraalkan lagu daabacay baraha bulshada. Sida sharcigu dhigayo, wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ogeysiineysaa Koongareeska heshiiskan. Waxa ay ogeysiisay bishii Janaayo, iyada oo kale 8.6 bilyan oo gaar ah lagu iibin doono 40 dayuuradood oo F-35 ah dalka Gariiga. Mareykanku waxa uu aqbali karaa wax ka bilaabanaya iibsiga ilaa iyo Turkiga uu ka saxiixo xubnaha waa markaasi Sweden ee NATO. Baarlamaanka Turkiga ayaa waxa ay bishii Janaayo ansixiyeen xubinnimada Sweden ee NATO kadib markii in badan waa markaasi in ka badan hal sano uu dib u dhigayay, taasi oo ay ka careysiisay reer galbeedka si ay u midoobaan dalalka Ruushka ee waa markaasi dalka Ruushka ee Ukraine dagaalka ku qaaday. Erdogan ayaa waxaa lagu wadaa in uu bisha soo socoto uu ku biiro shir madaxeedka NATO ee ka dhacaya magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxaa la qorsheynayaa inuu wadahadallo la yeelan doono dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden bisha hore, kaasi oo noqon doona waa markaasi kulankoodii ugu horreeyay ee Aqalka Cad, balse dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira jadwalka labada dhinac. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.